Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Waan salaamayaa guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed iyo kuwa dadkii laga beerayow. Barnaamijkana noo sii faafiya, waa xasaasi insha Allahu tacaala. Somalilandna walaalayaal ha u baqina, Somaliland cadowgeeda waa farbatay, waanay guuleysanaysaa mar kastana waa guul. United Nationkina way la yaabeenba qoladan dee Filla Fahad Yaasiin iyo nacabkan iyo kacaankan iyo balaayadan iyo baaskan isu yimi, oo waxay idhahdaan gaari aan dhaqaaqayn shidaal ku shumeyno. Wuxuu dee ma fahmaan sarbeebta iyo waxba tano. Walaalayaal, waan wada salaamaya, laakiin Ilaahay nabadgelyada Somaliland ha u siyaadiyo iyo dadkaygaba birlabta. Barnaamijkunana si faafiya. Wax badan baan ka hadlaya, xitaa ciyaalkeenna marmarka qaar siyaasaddu ka yara khaldantaan waa laxu sheegayaa. Liinteedana daa ku mashquulaan marba. War waan salaamaya dhammaantiinba. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Guulaysta dee, barnaamijkana inoo sii faafiya. Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam. Marka hore idin wada salaamay walaalayaal, billahi calaykum. Barwaaqa ku soor Somaliland, cadowgeeni waa la farbatay iyo nacabkii. New qoraxna way haysaa talo inkii qaaranadana waa badowa soo guri ku jiro buu muraayadaha xidhnay. Walaal, waa qoraxda haysa. Walaahi nabadiina reer Somaliland oo nabadiina walaahi la xaasidaya, billahi calaykum. Xitaa aniga Somaliland daraaddeed baa ayaa buluush oo dhan igula dagaalantaa, waana xaasidiin oo waxba isku tari maayaan. FIFA Somaliland, FIFA Somaliland kuma iman riwaayada, waxay ku timi xinjiraha ku daatay saaxiibayaal. Buluushay yaa ilmo buluush. Aan soo wada raaca. Mayaan sido horteestaa soo dhamaata, bilaa calaykum. Ubaxyo ku salaamayaan sido. Dariirka yar walana message soo galaya markaan WhatsApp soo furaa 1000 message soo galayaan moota. Dusha sare oo xaasid iyo ciilqab oo dhan waxba ma guuleysanayaan walaale.
Bay ku tahay Ilaahow nabadda u siyaadi.
Ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saddexeedaye. Rabkiisalaliyo odweyne simaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saddexeedaye.
Gabiley Gabiley xitaa anigaa leh ilma xayawaan. Gabiley lama simo. Cakuya dhul saxariya sigale. Ubaxya ku salaamayaan sido. Wey wey, waxaan leeyahay cadowgu ha jabo, xaasidkuna weligii ma guulaysanayo. Waxaan rabaa walaalayaal inaan horta hordhacayga iyo waxa iska yaro fara badan araartayda. Marka koowaad waxaan leeyahay magaalada Muqdisho, anigoo Cabdisalaan Jidalmaan ah oo aad wada garanaysaan in badan dee meelaha iga daawateen. Waxaan leeyahay horta marka hore Muqdisho waanu jecel lahay. Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, ma geydo cay iyo wax laga sheego, laakiinse arrin baa jiray. Nin hal dhashay nin ho waxay tahay Soomaalidu, nin habari dhashay halma seegi waayo. Waayo Muqdisho iyo ninka la yidhaahdo fanaanka isaguna qiimaha badan ee BK, aniga oo aan waa walaalkay waana jecelahay. Dabcan waxa dhacday BK iyo Muqdisho waxaa ka dhex shaqeeyey ciilqabe Farmaajo iyo kooxdan u taqaana in qabiilkooda uu qaranka yahay iyo Allahu mustacaan. Dee waxaan cadhaysan ee dhashii kacaan, waayo siyaasadda ayay wax kastaba dhex geliyaan, maantana isagay wadwadaan. Horta intaas aan leeyahay ninka la yidhaahdo BK-na, bilaa caleyk, waxaan leeyahay halkaasaan marinayaa fariin. Horta fanaan baa tahay, fankuna anigu fanka ma qabyaaladaynayo, xitaa Cawaala hadduu Hargeysa imanayo welcome baan leeyahay. Oo fanku walaalayaal dee Faransiiska waynu dhegaysanaa fanaaniintooda iyo kuwa Maraykankaba, fanku qabiil ma laha. Laakiinse qoladan rufyaaniinta ee Soomaali waxaan idin sheegaya, Soomaaliya Soomaali baana sinjigaygaa Soomaaliya. Haddii ay Soomaalinimo jecel yihiin aniga macaawila dagaalameen, hay baana igula dagaalameen, waana wax wada socda. Ninka Hargeysa jooga ee Somaliland jooga, Somaliland isirkoodu waa Soomaali. Ninka Jabuuti jooga Ciisena isirkiisu waa Soomaali. Ka jooga NFD isirkiisu waa Soomaali.
Soomaalinimada layskuma haysto. Soomaali waa aniga ah, waxaanaan kula hadlaya baaba Soomaali oo luuqadayda ah oo anigoo dhan ba ah. Waxa laysku haystaa waxa weeyaan dulmi iyo cadaalad darro ay kooxi horena u samaysay. Annaguna haddaan ka soo jeedo afkaan ku dhufanaya, ma gabado, runtuun baan godladaa sidii mayay. Haddaan ahay reer Sheekh Isxaaq, Soomaalida saxdaana aan ahay, Soomaalida saxdaana waxaan u sheegaya, annaga biyo hoostood baanu iska aragnaa buluush balaash iyo kacaanka iyo qabyaaladaystayaasha tuulooyinka ka yimi ee baaba'ay, horena qarnimadii u dumiyey. Annaga calanka nooguma soo gabadaan. Waxaan in yaroo tusaale yaroo dhow baan idin siinaya, walaalayaal. Anigu dhammaan Soomaaliya dhammaantiin waan wada jecela. Reer Sheekh Isxaaqna Ilaahay baa iga beeray, Somalilandna Ilaahay baa deegaankayga ka dhigay, dadkaygoo dhanna waan jecelay. Buluushtu laakiin waxay noogu soo gabataa Soomaalinimo. Calan Soomaalinimo walahi ka daacad maaha, midnimo daacad kama aha, gobannimo daacad kama aha, waa ku xumee ku jiqsi. Reer Sheekh Isxaaqna waxay noqdeenba wax ummaddii Ilaahay oo dhan laga wada hor keeno oo big issue. Haddaanay Somaliland ka hadal ama aanay saa ka hadal, xitaa cidima daawanayso, view heli maayaan. Maskax kale miyirkoodii iyo maankoodii Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq bay kaga fadhiisatay dam, nothing else. Su-aal baan weydiinaya culimadooda xitaa haatan waxay bilaabeen culimo u ooyeysa dowladnimo oo dowlad u ooyeysa oo kule, wallaahi nin wanaagsan baa yimi, Farmaajaa yimi, weli Ilaahay soo diray baa yimi. Hore ma u arki jirteen Xasan Sheekh Maxamuud markii uu joogay ee uu madaxweyne ahaa? Isba dowlad buu ahaa, dowladdantii ka horreysay buu ahaa. Bal wadaad qura iyo culimo qura oo ooyday oo buluushta ah meel soo sheega. Idinku halkaa wax ka arkaysaan, meel kasii sheesaan ka arkaya. Bal halay soo sheego maxay u ooyi waayeen haddii ay dowladnimo jecel? Waxaana qabiil bay jecel yihiin, dowlad ma jecla, qaran ma jecla. Haddii ay dowladnimo jecel yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud maxay ugu ooyi waayeen? Waabay canaananayeen oo way caayeenba. Haddii ay Muqdisho jecel yihiin iyo ummadda Soomaaliyeed, maxay hadda ka hor Muqdisho u caayeen? Maxay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ugu mudaharaadayeen markuu Maraykan tegayey? Maxay waslad xaaraana uga dhigayeen? Wax kale iska daya, markuu magaaladiisii Muqdisho ku noqday beri dhexdaasa, way ayay u lahaayeen qaraxa isagaa ka dambeeya, muxuu Muqdisho u tegay? Oo Muqdisho maanay magaaladiisa ahayn? Halka anu waan ka dagaalamaya, halka idinku ka dagaalamaysaan dadka qaar way kala duwanti. Anoo idin jecel oo dadkaygaa tihiin ayaan waxaan leeyahay dadkan waa beenaalayaal, Soomaalidana way khaldan. Okay, in yar baan rabaa inaan idin yara sharxo. Nimee u taariikhda barta, taariikhda barta. Ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo ninkii Allah u naxariista loodhan jiray Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa waagii kacaankani ay qabyaaladda bilaabeen, iyagoo Majarteenka la dagaalamaya ayaa waxa dhacday bal inay dadkan inay qabyaaladii kuwa socdaan, anigu inaan qabyaaladaba oqon iyo ninkeenna aragtida dheer aanu qabyaaladda eegin. Waxaa bilaabantay nin Majeerteena la odhan jiray Khaliif ayaa oo SSDF tahaabaa soo gebi jiray. Dabeedna dadku isdhikici malaa waddadii baa ka yara qaloocantay oo ninkii lahaa idoor marduuf qaada hele waa magmuun falan, Hawiyuhu waa saasaa tihiin, waa Dhulbaanto, maxaa idin helay? Dabeetana waa markii Majeerteenka dadka la nacsiinaya lagu diriyo lahaa wax cadow oo nimankana qarandum ilan. Waa sheekooyinkan waa casharay akhristaan. Idinku Facebookan iyo lifekan waxaa u haystaan wax dhow. War Maslax Maxamed Saad Barraa Facebook isticmaala, war Muuse waxaa isticmaala Farmaajo, war dadkoodii oo dhan Facebookan oo dhirtaa loo diro halkan ay wada isticmaalayaan. Sheekada yaanan ka bixinay. Dabeetana waktigaa waxaa dhacday nin la odhan jiray Dharbaaxa Jin baa la odhan jiray oo reer Sheekh Isxaaqa oo markaa Nairobi jooga ayuunbaa ninkii u soo jawaabow. Ninku markaa isaa kuma socdo, Hawiyana kuma socdo, laakiin wuxuu arkay khaladkii dowladdii kacaanka ahayd ee dimuqraadiyadda sheegan jirtay ee rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Ayuu arkay inaanay kuwani dowladna ahayn, dadnimona aanay wadin, uu dalkana doonaya inuu boqortooyo ka samaysto isaguu leeyahay oo u gaaraba. Dabeedna waqti waqtiyadaa ka mid ah ayaa Isaaqii markaa Harge joogay Muqdisho waxay u yeedheen Gaariye Hadraawi. Wallahi waa taariikh dhaba. Waxay ku idhahdeen, waa reedhe, idinkaa maanta ragga ugu afdheer, waa maxay dee yuu yaadan iyo waxaan hadlaysaa, waxay ninkan Isaaqa maagaya wax noocaas. Way qeylsiiyeen, meel ba ugu yeedheen, waa nimankan ha loo jawaabo. Dabeetana adigu Allah u naxariistay Gaariye Hadraawi baa nimankii dhegaystay. Hadraawi baa wuxuu ku yidhi, waanu ka jawaabaynaa arrintaa, balse dee muuji inaad ku qanci doontaan idinku jawaabtaan. Anugu iminkan waa waxaan aniga jawaabteeda kuma qanacdaan.
Calanka iska dhig Cabdisalaam. Waxay ugu haystaa ma garanaya, waa idinka qudhinaa buluushta mararka qaar la midaba wax allaala waxay ugu haystaan waan fahmi waaya. War anugu dee aragti baan iska watay, aragtidiina ma shaqaynayso. Waxaanay ka shaqaynayn reerka Mareexaan la yidhaahda iyo Farmaajo oo fayrus oo Soomaali lagu soo dhex tuuray kama shaqaynayso. Waxaan kale oo dhanna waa caabudaan oo way iska daba socdaanoo anigu taasaan ka duulayay. Maanta maanaadan haysta waxaana igu haystaa waa maxay? Okay, Hadraawi baa wuxuu yidhi new moji waanu ka soo jawaabi doonaa jawaabteeda inaad ku faraxdaan iyo in kale. Dabeetana way laba ninoo maskax badan bay ahayn, gurigii bay ku noqdeen, gurigu meelay ku kulmi jireen. Waxay idhahdeen wareedhe nin nimankana jirtan waa laga gardaraya, dowladdanna qabyaaladaba iyadaa wadaba, gebiga xafiiska madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankaa laga wadaaba qabyaaladda. Dabeedna waa kuwii deeley tiriyey misle war ninkaa Majeertane halaa ka soo gabiya ee SSDF ta isaguu saxsan yahay, dee malaa taatikadaa ka yara khaldantay, halkii uu wuxuu yara mari lahaa ayaa ka khaldantaye. Qabyaaladda iyo qurunka iyo Soomaali kala dilka iyo nacaybkaba waxaa laga wadaa xafiiska Maxamed Siyaad Barre iyo NNStiisa iyo sirdoonkiisa wixiisa oo way ka baydheen. Isna muxuu doonayay? In Majeerteenka lagu ururiyo oo la yidhaahdo waa san maantana lagu haysto oo kale, Majeerteenku waa cadow, dowladday kasoo horjeedaan, Xabashi bay noqdeen. Waxa Gaariya Hadraawi ka baydhan waaba ka Hadraawi marka tirin lahaa hubka Mudug ku talax tegay alla ila hubsamiya hakiin buu u baahnaa. Maantana horta tii baa taagan. Waxaasoo dhan oo araara waxa igu wacan ninka yare la yidhaahdo fanaanka ah ee la yidhaahdo. Horta fanaaniintu dee qoloba waxbay ku tacalluqdaan. Anigu fanaaniinta anigaa kule ma kala jecli. Hargeysa iyo Burco iyo Muqdisho iyo Nairobi, meelaha dee Nairobi inagu mabalihiino, Kenyaan baaba leh, ama Gaarisa ha noqoto ama Jiga ha noqoto, meel kastaba fanku ama Jabuuti ha noqoto, xuduud ma laho, meeshu doono ka heesi karaa. Laakiinse waxbaa soo dhex qaaday, waxaas waxay u baahnayd. Anigu waan difaacay maalinta hore, waxaana ku difaacay godobta lagu sameynaya ee buluushta iyo Farmaajo iyo hawshan uu wato iyo qabyaalada. Markii ki Nairobi qofku choicekana dee isagaa leh, First of July buu ka heesi waayey, isaga u taalla. Waxaa jira personal choice waxa la aragtida qofka ee u gaarka isaga u taalla, laguma khasbi karo. Halka midaan diiday waxa weeyaan oo iyaguna ay ku wanjaleen oo la hoos dhigay qaar miyi ka yimi, tuulooyin ka yimi oo ka yimi meel la yidhaahdo Xamar lagu xidhiyo, maa weligin maqasheen iyo lembojo buluushta waxay ka yimaadeen dhul aan la garanaynba oon weligood xitaa laamiba aanu galinba oo dad caadiya maaha dee mowta. Buluush baa ayuu jaanisiiyey oo uu yidhi Xamar Muqdisho ayuu wax ka sheegay. Maya waxba weliba isagu hadalkiisa inta kaloo dhan sax bay ahayd inuu yidhaahdo anigu fanaan baan ahay, af Soomaaligaan ku heesaa, dadka Soomaalida o dhan baan u heesayaa. That's right, good, dhibaata ma laha, waayo waxaad ku heestaa Soomaali baad ku heestaa, Soomaali baana ku dhegeysanaysa iyo dee inta af Soomaaliga taqaan. Halkaa kelmad ee faawalkaa ahayd Muqdisho soo maaha, ha iska maqnaato. Muqdisho waxba kuma samayn, Muqdisho iyadaaba dhib lagu wadaaba, waayo kacaankan horey dhib uga geysteen Muqdisho. Haddii ay Muqdisho xitaa leeyihiin, one question isweydiiya: 1991 maxaa uga carareen? Ma buluush baa Muqdisho leh? Ma buluush baa Muqdisho jecel? Goormay Muqdisho jeclaadeen? Hadday Muqdisho dadka deganay jecelyihin, maxay Xasan Sheekh Maxamuud taageeri waayeen? Maxay ilaa imkadaa u caayayaan xitaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cashuur? Maxay siyaasi kasta oo reer Muqdisho uga soo horjeestaan? Ma buluushee Muqdisho? Horta nin habare dhashay halma seegi waayo, jaaniska adiga igu bixiyey. Waxaan usoo noqonayaa haddaba, waxaan leeyahay niyow dee raggu wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Gaari, Allah u naxariista, gefkana bashar baad u tahay, haddaad ka garowdo khalad gob bay caadadeeda tahay. Anigu Muqdisho ma haysto, magaalo Soomaaliyeedna ma haysto, nidaam baan haystaa, nidaam weliba xun. Soomaalinimaduna qabiil maaha, qof maaha, Soomaali waanahay. Dadka wax magaratada caqligoodu gaaban yahay ama kuwii kacaankii ay dhaleen ee nacabkaa ee cadowga ah ayaa ku meeralaysta Cabdisalaanow Soomaalinimada. War Soomaali anigaa ah, anigaa u heesayay Soomaali, anigaa Soomaali, anigaa Soomaali kaa dhigay. Haddaanad waxba fahmayn, daawado iska how. Dadkiinan nala soo hoos galaya Soomaaliyu, daawado iska ahaadoo filinka dusha ka daawada. Annagu buluushta biyo hoostood baan iska fahmayna. Hadday cirkaa u baxaan waan fahmaynaa, hadday hoos galaan waan fahmaynaa, waayo waxaan ku fahmaynaa ficilada iyo dhaqanada ay wadaan.
Waayo tusaa su-aal quraan weydiinaya, 28 years baa Berbera xooluhu ka dhoofaya. Waxaa soo maray intaasoo madaxweyne, Sheekh Shariif baa soo maray, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo maray. Wax ilaa neefkeega xoolaha la dagaalama dee waxaanu aragnay buluushta wasiirkiisa arrimaha dibadda waa buluush, kiisa qorshaynta waa buluush, isagu waa buluush, waa nacab iyo cadaawad. Waxooduna waa halkaas unbay media iyo Facebook bay wada fadhiyaan oo idinkiiba afka la sukin gelinaya. Saan idiin gala haddaba mararka qaar baad oo waxaan xalayta iyo usoo geli waaya lifeka iyo shalaytay. Waxaan usoo noqonayaa labada oday ee doqonnada ah ee la yidhaahdo mid Cali Xaraare. Horta Cali Xaraare waa xanuun, waa waslad xaaraan ah oo fayris ah oo qabyaaladaysta ah oo cuqdad qaba oo ciil qaba ah ninka lada Cali Xaraare. Weliba laakiin filimka ku matala iyo inuu yidhaahdo waxaan ka hadlayaa waxa la yidhaahdo kaftanka siyaasadda, waa qabiili. Waxaanu helaa hadba mid aan caqligiisa iyo garashadiisa ku filnayn, waayo wuxuu maalin dhaweyto ku jeesjeesay oo ku ciyaarayay oo ay ka dhigayaan isbarbar dhigayaan dad shacab oo la laayay oo aan qori sidan iyo kuwo ciidan ah oo iska hor yimi ayaa la isbarbar dhigayay. Ninka lahada Cali Xaraare waa ogeedeenoo mar BBC u shaqayn jiray, waa laga soo eriyey. Markii ugu dambeysay wuxuu u shaqaynayay meesha la yidhaahdo VO, VO-da ayuu u shaqaynayay. Waxaa lagaga soo eriyey mukhadaraad iyo qaad iyo wuxuu dhex galay, isagoo haddana wariye sheeganaya. Haatan wuxuu ku soo ururay social mediaha, sida anigoo kale baan ugu dhex jiro. Markaan dhegaysan jiray, weliba oday gaboobay ina yar baan ahaa, maan qaan gaadhin markii aan meelaha ka maqli jiray maruu Yaman iyo meelaha wararka uga soo dirayay. Kan uu wato waxaa soo weydiisaan ee la yidhaahdo Martin ee magaca gaalada la baxay. Beri dhexdaas wuxuu ku dhawaaqay waxa la yidhaahdo exile government, Somaliland exile government, dowlad dibadda ku jirta. Meeday? Xagee bay ku dambeysay? Mar xisbiga Waddani buu ahaa, xaguu ku dambeeyey? Waa nin weyne, wuxuu dhahdaa waxbaan bartoo aqoon baan leeyahay. Isaga weydiiye, waxaa ku taa war wixii aad lahayd Somaliland exile government, halkaa maxaa kaaga muuqanaya? Inuu siyaasadda ku saaqiday oo uu ku fashilmay. Odaygaa kale ee barbar fadhiya Cali Xaraarna inuu ku saaqiday saxaaf kan labaduba waa laba saaqid. Midna wuxuu ku saaqiday meesha la yidhaahdo saxaafadda, midna wuxuu ku saaqiday siyaasadda. Dabeetana aragtidoodu, bal aragtidoodaan idiin sheegaya, aragtida iyo waxyaabaha majaamilaadka waa kala laba. Iminka aniga halkaa dad badan qofka waa maan iska baloogaaba qofkaan arkay inay aragtiisu tahay view iyo like iyo comment, way aragti maaha. Ninkaas wuxuu ku bilaabay hadalkaba Mustafa Martin BK 4 milyan baa daawata, 4 milyan baa daawata. Oo 40-ta milyan hadday ciyaal bay yihiin oo aanay aragti badan oo saasaba lahayn, maxay daawashadooda micna kuu samaynaysa? Ma waxaa la eegaa? Lama eego qofkan imisaa daawaday. Waa sidan ciyaalka yarare qaar iminka oo koranaya share xilligaa horena isku soo beegaya intaasoo boqolba waxaas. Haddii doona mid waxaa ku daawanaya ciyaalkii markaas soo jeeday oo hooyadood sii seexinaysaba oo aragti dee saas maba qababa qofkan ku daawanaya. Markaasu wuxuu ka bilaabay hadalkiiba 4 milyan baa daawado. Oo talabaad qofka wuxuu ka shaqayn jiray iyo shaqadiisa lama galo. Marna wuxuu yidhi xamaal buu ahaan jiray. Xamaalku waa shaqo, shaqooyinkay ka mid tahay. Yurub maxaa laga qabtaa? Maxay Maraykan ka qabtaan? Soo xamaalin ma aha kuwa Maraykan jooga? Balaanu caqli badan lahayn, soo dhulka ma xaadxaadhaan. Qofka shaqadiisa iyo wuxuu qabto ee hore u qaban jiray haddaad aragtaan qof ka hadlaya, waa liidnimo. Shaqada maxaa lagaaga eriyey baa meesha taalo. Maxaa ma ka horumaray? Shaqadii uu ka horumaray, shaqooyin kale u qabtay, hore uga sii socday. Adiga laakiin maxaa isku soo celiyey, Cali Xaraarow? Soodigii idaacadaha ka shaqaynayay, soodigan maanta annagii nagu dhex haystaa social mediahii, soodigan social media YouTube qade ka raadinaya qado. Isagu waxaabo fanbaabo oo uu ka raadinaya oo meelo kale, adiguna waxaad ka dhex raadisaa click. Ayuu Cali Xaraare ku nooliyay click. Qof baa YouTube iga daawada. Intaasay labadaa nin ee balaada seekin dhigaya horta intaasay ku noolyihin. Walaalayaal, waxaan usoo taasu waa taa oo bartaas ayaan dhigay ninka la yidhaahdo Cali Xaraare iyo ninkan kale ee isaguna xanuunsanaya ee Martin la yidhaahdo ee waslada xaaraantaa noqday. Waayo war xuduud baa jirta aan la dhaafi karin, qof bili aadan inaad uga hamran karin.
Hadduu isagu garashadaadaa sidaasunbaa la yidhahdaa, ayuunbaa lagaga baxaa. Nimankan qabyaaladda iyo qurunka wada ee maanta soo nooleeyey taariikh bay rabaan inay baabiyaan, taariikhduna ma baaba'do. Bal iyaga su-aal weydiiya, waxay daawadaan Horoshiimadii lagu dhuftay Jabaan. Maxaa u daawataan? Jabaan iyo maanta Maraykanku waa saaxiib, laakiin waa taariikh. Lama odhan karo Jabaan waxba kuma dhicin, wixii iska daaya waxa noocaasa. Jabaan waxba ku dhacay dagaalkii labaade. Caalamkan waa caalamkii Faransiis, kaalinka iga dambeeya soo Faransiiska, anna Faransiis baan ku noolay. Bil ka hor waxaa Faransiiska lagu xusayey dagaalkii koobaad ee adduunka iyo askartii ku kala dhimatay. Haddaan aragtid nin indhaha iska ridayo oo taariikhda waa indhabeel, maxaa loo xusayey? Soo taariikh ma aha? Somalilandna shacabka in ay dowladi dishay oo ay la dagaalantay oo ay diyaarado ku duqaysay waa taariikh. Ninka taariikhdaa diidanow dee isma fahmi karaynaba. Maxaan isku fahmi karaynaa? 40 nin baa Burco lagala baxay, adeerkii baa ku jiray oo aan halkaa isku seegnay xitaa inankiisa. Qiso yaroo quran idin sheegaya, dadka qaar aanan u jawaabin way arkeen, qaar badan reer daara imka halkaa la dhan jooga. Ina Siciid Madoobe wada garanaysaan, Cabdi Siciid Madoobe aabbiyi wuxuu ku jiray raggii 44kii qof ee Burco iyagoo aan waxba galabsan inta guryahooda lagala soo baxay, dowladdii ay la joogeen iyo dowladdii intay kaxaysatay halkaa Burco barhka la taagay. Berigii aan midnimadii ka hadli jiray, ina Siciid Madoobe waa in adeerkay, waan jecelay, London buu joogaa. Ninka koowaad ee ninka qura ee reer Daahira intuu life soo fadhiistay, anigu dumarka waxa ma idhaahdo, dumarra way iska jireen, laakiin dumarka waxa ma idhaahdo, halkaa iga soo maagay wuxuu ahaa Cabdi Siciid Madoobe. Meel ku qorta, umaan jawaabin. Meel aan ugu jawaabayna soo arki maysaan. Maxay ahayd the reason why? Ilaan dad kaleba waanu jawaabi jiray, waayo isaga wax gaara ah waabihii dee si toosabay dowladdan uu Farmaajona adeerkii uu watay isaga way taabanayso, waa dhashii isaga aabihii. Xitaa SNM taba ka sokow, SNM way dagaalamaysa, amba SNM aabahay waa ku dhaawacmay, adeerada way ku dhinteen, laakiin ninka SNM ee dagaalamayay waxba uma arka dee, oo ninka askariga wuxuu ku talagalaya in ama wax dilo ama isaga la dilo. Ninkan SNM ta ku dhintay dee wuxuun baa dhahdaa waa iska dee, waana la gaadhay guushii, laakiin isaga maxaa uga baydha? Aabihii isagoon waxba galabsan ayay dowladdii dishay. Yaana dilayay? Dowlad baa dishay. Berbera lagala qaar lagu laayay, qaar Hargeysa lagu laayay. Iska daa kuwii Hargeysa iyo Burcee, kuwii Muqdisho uga cararay ee 100, 1500 kilometer meelahaas isu jirtaa, kii halkaa tegay baa lagaga daba tegay. Miyaanay sirnacayb ahayn? Miyaan qabiil lagu dilayn? Dadkiinan cawaankaa iska forrow, yaa dilayeyse? Miyaanay dowlada dilayn? Dowladdu ma waxbay dishaa? Soo waxma badbaadiso? Laysma barbar dhigi karo. Markaa wixii SNM ku dhintay ee iyo Faqash ku kala dhintay labadaas way isu badheersanaa, dagaal baana isla galay. Bal kii Burco iska daaka, Muqdisho maxaa loo dilay? Markaa inaad dadkaygu dee ruwaad maaha, doodaasabayna dhex taalo, saasay u dhacday inaad ka soo qaadid Kalshalaa mid ku dhinta, mid baa halkan kaasu jabhad buu ahaa, qori buu sitay 1994, annagu waanu islayna, waa beentii. Xitaa waxaana ku faraxsanay nin lahday Ibraahim Caydiid oo geesi ah oo ciidagala, Allah ya baarik fi, waayo geel iyo ragba hal door kama dhammaado. Fariid fariid dhale baas kuma aqaan halkaa, laakiin waan ka arag. Laakiin bal adiga iyo kaasaa la odhanaya, kaa doqonkaa ee imka Cali Xaraar oo ku shaqaysan wixeedaa haya ayaa meelaha qaar ee weliba ninka weyna, waayo ninka yar wuu khaldami karaaba. Waxay 20 jir intuu geed ka boodu talena ka booda, kaa gebigiisuba dhowri kuta jirka ee ku ag fadhiya ee aan garan karin war kiiskana kiis buu ahaa shacab ama jabhadeys buu ahaa oo jabhad buu ahaa. SNM anagu ciil uma qabno, waxa laala wixii dhintay oo dhan, waayo SNM waxay ka guulaysatay buluusha oo idil bay qoryihii ka qabsatay oo ka qaaday oo ha ku dhintaan ragga bay ahaan u bareeray oo kuwii dee lahaa annaga waanu bareersanay oo geerida iyo nolosha waxaanu kala doranay, death or life, iyagu that's true. Dunida xitaa kuwa ma qorayso, laakiin ka shacabka ah ee dowladdu ay dishay ee lagu dilay magaca qabiilka dee dunida kama dhacdo. Sidee baa dowladdu wuxu dishaa? Laysma barbar dhigi karo. Kiiskaasna waa kiisaska dunida oo dhan yaala. Taas horta waa taas oo waxaan leeyahay nacasyada dumarka u sheekeeya iyo ciyaalka kiniin baan idin qorayaa kaarjabin ah, xanuun Isaaq lahda baa idinku dhacay. Anigu waan idinla socdaa birlab, laakiin weeyaan dibaddaana wada joogtaan oo anu markaan leeyahay war waxaanay dhirtay saarayn dee Facebook iyo view Ayay awoodooda isugu geeyeen, garashana ma laha, waayo garashadoodu waxay u haystaan in Isaaqoo la colaadiyo oo la caayo oo la maago oo madaxdooda la aflagaadeeyo in midnimo ku imanayso. Aragtooda halkaas maraysa. Sidee bay ugu timaadaa midnimo? Dee orod ka tag, adigaa daba socday, adigu meel samayso oo qabiilkiinu meel isku soo kooba. Waa idinkaa qabyaalada wada, qurunka idinkaa wada, idinkaa hore Soomaali ugu burburiyey. Nimankani waxbaabay samaysteen, warna uma hayaan. Waayo anigu iminka lama yaabo inaan dad badan iyo waxaas daawan, waanaa idiin sheegaya. Waayo dadkaygii Burcay joogaan, Hargeysay joogaan, Gabiiley bay joogaan, Cayna bay joogaan, Ceerigaabay joogaan, nabad bay haystaan, waxaan maba ogaba oo hawlahoodii bay ku wada mashquulsan yihiin, oo qaar waxbarashay ku jiraan, qaar waa ciidan, qaar kale business bay iska wataan, qaar haatan iminka xilligan masaajidday iskaga tukanayaan, qaar entertainment bay iskaga jiraan oo fiidadka magaalooyinka nabadda Ilahay nabadda ha u siyaadiyey bay iskaga dee khalaaweynayaan oo hawshooda, qaar way iska qaylayaan. Laakiin waxaan kale dhammaantood Facebookay joogaan, ilan qurbahana joogaan. Masaa reer dhan oo 11 ama 11-ku way dee Facebook bay isticmaalayaan iyo inay like iyo waxaa daawadaan oo ay halkaa. Aniga ma reerkaygu ma Facebook bay isticmaalaan? Maba garanayaan, soo meelaha iska joogaba. Waxaan usoo noqonayaa, walaalayaal, oo aan usoo noqonaya arrintan Caynaba iyo Gabiley. Horta waxaa la yidhi warmoog xaajo indhaha ayuu ka ridaa. Qofku hadduu warmoogi Gabiley horta iyo Caynaba iyo Hargeysa iyo meel kasta iyo Oodweyne iyo muxuba waa Somaliland. Horumar baynan jecelnay, inaan horumarnaana dantu inoogu jirta. Horta waa marka koowaade, Somaliland xukuumaddeedu waxay kala tahay dee sida dowladuhu oo kale ay yihiin, waa kale hay-ada madax bannaan. Hay-adda sharci dejinta baarlamaanka la yidhahdaa, xukuumaddana executive iyo waxaa la yidhaahdaa fulin baa la yidhahdaa, maxkamadahana garsoorka la ama justice baa la yidhahdaa. Waxna waxay khuseeyaan fulinta, hawshana waa la kala leeyahy. Arrintan horta lagu magacaabay waxaa la yidhaahdo 60 gobol ee dambe, waxaa magacaabay Daahir Riyaale madaxweynihii hore, Allah karaamay, oo waxay ahayd Oodweyne, Caynaba, Gabiiley, Allahu mustacaan, Baran, meelahaas ahayd. Waxyaabahan markaa dadka qaar iskaga khaldan. Horta haddii uu khalad kastaaba dhaco oo xilligan imika waxaan dhacaya waxaa sameeyey baarlamaanka, Muuse Biixi shaqo kuma laha, xukuumaddiisuna shaqo kuma laha. Waxaan tusaya malaha dadka qaar niyow wixii ay 2 casho ka hor cunayn baanay garanayna. War hadda ka hor markii Muuse Bixiyo xukuumaddu kusoo rogtay gobolka Sanaag Galbeed qeybtiisa galbeed ee Ceelafweyn, miyaan baarlamaanka hor istaagin? Soo baarlamaanku may diidin? Sidee buu baarlamaanka markaa maanta ugu lug yeeshay? Arrimaha qaar dadku ma aha in meesha wax kaaga maqan yihiin ama meesha waxaanay ka socdaan inaad garan kari weydaa waa kuu liidnimo oo aad meel kale isku qaadin. Kulmiye xisbiga la yidhaahdo iyo Muuse Biixi, dadkaygow, anugu Caynaba dadka degan waa dadkaygii, Gabiilina waa dadkaygii, laakiin se xoogaa dee waxaaba la odhan karaaba waa Habar Jeclo halkaas kusoo jeeda, laakiin waxaan oga waxa halka ay waxani ka socdaan. Haddaanad intaa garan karayna waad lumaysaa dee wax kastaaba. Horta Gabiiley gobolnimadeeda waan ku hambalyaynaya, waa marka koowaade, waayo xaqiiqadaa fiican waxay leedahay sarfaygii way ka baxay, iskuulladii way leedahay, caafimaadkeedii, hosbitaalkeedii, waana magaalo anigu baan leeyahay. Guusha Gabiiley heshana aniguba waan leeyahay. Tusaale kalena waan siinaya, Saaxil dhinacigaal baa gobol ka dhigay meesha la yidhaahdo Berbera. Berbera maanta horumar bay samaynaysaa. Waa inaga maalin dhowta xitaa soo dhigaynin lahaa war meeshu ma Imaaraadka mise waa Berbera? Gobonimay inoota, waayo inaan hore u marno waana la qiimeynaya oo dee qiimeyn baa wax jirta, assessment baa lagu samaynaya. Gabiiley waa u qalantaa gobol. Meesha la yidhaahdo Caynabana xaqiiqadaa fiican, gobolka la yidhaahdo Sool marka laga tago xaruntiisa Laascaanood, magaalada ugu dadka badan leh waa Caynaba. Markaa errorkan iyo mistakekan dhacay anigu ma odhanayo Caynaba C ha laga dhigo. Xaqiiqadaa fiican, hadalka anigu calaamadan u yeelanaya, B way u qalantaa, laakiinse waxaan dee Muuse Bixi muu samayn. Waxaan arkay xitaa xukuumaddu waxay kasoo saartay xalayto Codsi ay baarlamaanka u gudbinayso. Markaan leeyahay walaalayaal, social mediahan iyo waxaan dadka cadiifada qaar, war ma buluushta waan la dagaalanaa, ma idinkana si kiina eegnaa, ma waxa kubadda dhulka dhiga oo haddaad cid canaananaysaan ama aad ciddan eedda aad saaraysaan kuwale dee saara oo waxaynu saarno baarlamaanka. Ha la yidhahdo, war baarlamaankow, arrintan ka fiirsada, miyaad siyaasadaynaysaan? Waa nimankaa ilaa 14-ka sano fadhiyayo, maybe laga yaabaa inay dadka madaxa isu gelinayaan baarlamaanka laftigooda, oo waa nimankaa laga kari laayahay. Iyagaan waxaa maanta isku haystaan xisbiga laahdo Wadani iyo Kulmiye, eedaba waxaa le baarlamaanka. Ma iyagu hore u soo diyaareen xeerarkii lagu gelayay doorashada? Khaladka erarku halkaasuu ka yimi. Qofkuna haddaanu garan meeshuu khaladka koobaad ka yimi, wuu lumaa, wuu jaha wareera. Khalad oo dhan baarlamaanka ayaa leh. Doorashooyinkin maanta lagu murmooyo dib u dhacaan, awal hore markii Silaan jooga xitaa waa kuwii fadhiyey. Ma Muuse Biixi markaa madaxweynaha goorma iyaga la doortay? 2005-tii baa la doortay, ilaa haatan way fadhiyaan. Maxay u diyaarin waayeen? Marka horena Ciraa guddoomiye u ahaa, Cira qayb buu ka yahay, baarlamaan oo dhan qayb bay ka yihiin in doorashada baarlamaanku aanay dhicin. Waa iyagaa xeerdejina, iyagay ahayd inay soo jeediyaan, iyagay ahayd inay diyaariyaan. Yaanay sooba jeedinin, xukuumaddu way soo jeedin kartaa, laakiin iyagaa laga doonaya inay diyaariyaan. Marka meeshana Caynaba iyo arrintan Gabiiley ee dadku qaar isku garaacayaan, waxaan leeyahay niyow nima yahow, caqligiinu kor ha u yara baxo. Kolley iyo kolleyba aniga waxaan dhaha Muuse Bixino tuka baalcad malaa daalacan buu dhashay, aniga qudhayduna daalacan baa dhashay. Maanta qaar way jireen maraan wax soo qoray kuwa telefoon igula soo hadlayay. Dilan Soomaalida, walaalayaal, Soomaalida wax qadiyadii la odhan jiray ama dadkeen reer Soomaaliya ha noqdo ama dadkaa kalaba ha noqda, qadiyadii ma jirto. Waxaa jira qabiil. Qofku qabiilkiisa qadiyadda kaga weyn oo iyo qabiil nacayb iyo qabiil jacayl. Habar jecelnimo ku dhimo oo maanta o dhan qaar mise markaan isku wareegnay qaar mise kuna nima Maxamed Kaahin baa lacag ku siiyey oo kusoo laalushay. War maba garan haguu naga laalushay Maxamed Kaahin. Anagu aragtidunbaa dee maanta isu timi, aragtideedana isu timi, markiiba qabiil bay kaa oranayaan. Maxamed Kaahin kacaanku beriga hore diiday oo ka dagaalamay baan aniguna maanta arkay. Marka aragti baa isu timi. Anu nin Maxamed Kaahin ku xidhan iyo nin adeernay maaha, boqolaal jeer baan idiin sheegay, malaa qalbigeed midoobe, anigu ilma adeer baan iyo nin isaga wax aragtidiisa qaatay ma yihi. Laakiinse waxaan ka hadlayaa da waxa legal ee sharcigaa baan ka hadlaya, oo ah inaanu Muuse Bixina khalad ku lahayn, Maxamed Kaahin aanu khalad ku lahayn. Waxay baarlamaankaasu sameeyeen, baarlamaankuna uu yahay hay'ad ka madax bannaan. Marka in life un la iska soo fadhiisto oo Facebook la iska fadhiisto oo qabiila la iska caayo oo qabiilka xitaa wada reason kuma mise sanaan halkaa sanad iyo badh baan Farmaajo la talinayay iyo haybtiisa. Waa niman badheersan daana maa waan isu badheerna, laakiin kuwan maanta anigu qabiilna kuma haysto, Habar walbaana ku haysan, Habar Jeclana ku haysan, Habar Yunis baana ku haysan, midna kuma qabsanayo. Ninka markaa waxaa ila soo galayo, adigu Habar Wal iska maag, laakiin anigu ma qof iskama maagayo. De waxaan garanayaa halkan legally waxaan qofkan waxaan sameeyey waa kuma. Waxa waa inaad research ku samaysaa, baadha khaladkan yaa leh. Khaladka dee baarlamaanka leh, Muuse Bixi ma laha. Iyaga ayaa maanta dadka madaxa isu wada gelinaya, malaha ujeedda inay ka wataan baa laga yaabaa, waayo waa kuwan oo doorashooyinkii wixii. Arrinta halkaa haddaan dhigo, waxaan usoo noqonayaa tan Somaliland iyo arrimo kale oo u guul ah. Weligiinba anigu idinma bedeli karo. Dhallinyaradiinan Facebooka ku jirta ee isu muuqanaya, ee kuwii kacaankiina ay Facebooka kula jiraan, ee intaa waaba ku nafisaanba, happy ayay galayaan, barkimooyin ka dheeraystaan. Markana adinku inaad heshinaysaan waan ogay. Caynaba iyo Gabiilana waxa ma kala ahaa, aakhirkana xal baa lagu soo dabaalaya oo wax wanaagsan baa lagu soo dabaalaya. Waayo caqligaa innagan marka dambe cadifad kasta aynu lahaano, aynu fududaano, laakiin caqligaa marka dambe ayna shaqaynaya. Arrinta aan guusha ah waxa weeyaan, Maraykanku horta wuxuu u kordhinayaa caawimooyinkii. Hana caawimooyinkan has odhanina qofka bilaa caqligaa baa yidhaahdaa caawimada maxay. War dunida oo dhan baa la is caawiyaa, waayo dunida kalaa first world, second world iyo third world. Dunida koobaad waxay Faransiiska iminka dalal badan oo Afrikaana buu caawiyaa, gacanta ku haya. Caawimooyinkii Somaliland Maraykanku siin jiray wuu u kordhinaya, waana u laablaamaya. Sidoo kale iga raali ahaada walaalayaal. Sidoo kale waa idinkii arkayey dhinaciina wanaagsan wax ka eega. Waa idinkii arkayey safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliyaba, Somaliland iyo Soomaaliyaba yaanay, waayo Somalilandna waa different case. Dadka qaar baa dhahaa Somaliland oo qura waa different case. Taana anigaa iminka idin sheegay. Waxa uu soo jeedi hadal buu yidhi, hadalkaa buluushta hore, buluushtu caqli badan ma laha, ma fahmayaan. Wuxuu yidhi gaari aan dhaqaaqayn shidaal iskaga shubmeen. Weliba haatan arrin sira baan idin sheegayaa. Waxa heshiinaya xisbiyada, waxay ku heshiinayaan in commissionka doorashooyinka August bishan soo socota la bedelo. Arrintaana madaxweyne Muuse Biixi iyo safiirkii EU-da ka socday way ka wada hadleen, iyo wafdigii kale la socday ee iyaguna qaar ka socdeen Germany, waanay la kulmeen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo uu mas-uul ka yahay ama wakiil ka yahay, representative uu ka yahay ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Jirde. Sida oo kale xisbiga la yidhahdo UCID ee mucaaradka Faysal Cali Waraabe representative ka yahay, way la kulmeen, waa la isla qaatay. Wuxuu yidhi haddii baarlamaanku ay ogolaadaan in xubnaha laba lagu daro, toddobadii xubnood ee commissionka laba lagu daro, waa oreyd bay dhahay. Haddii baarlamaanku diido oo yidhaahdo sida dee dabcan ay dee xisbigu waxuu qabi karaa, axsaabtu fikradaha way ku kala duwanaan karaan, sida uu qabo xisbiga Kulmiye, ilaan isagoo beriga hore saasuu ku galay, markii Udubay meesha haystay toddobaduu ku galay, toddoba xubnoodna haddii la ogolaadana asxan. Arrintaasuna meel fiican fiican ayay maraysaa, duniduna maanta way arkaysaa. Nimay ahaw qayladan iyo buuqan iyo waxaanay ka faa'id ha la mid noqonina. Anigu in badan baan idinku soo celceliyay, ha la mid noqonina buluush iyo balaash iyo dadka xaasidka ee nacabka ah, waayo dadkan iyaga kama aha. Innaga maanta tusaale ahaan reer Caynabo waxay doonayaan waxa weeyaan darajo hana loo darajada siida hana laga kaxeeyo. Ma xuma xaqiiqada, wallahi fiican, ma xuma inay Gabiilina soo hadal qaadaan, waa khalad oo Gabiilina dee baarlamaanka halkaas siiyey oo iyaduna waa wanaagsan tahay oo ma xuma. Iyadana Gabiilina in gobol laga dhigaa ma xuma, waa gobol inoo soo kordho. Adigu waa degi kartaa, anigu waan degi karaa, waana magaaladeydii, waana dadkaygii. Laakiinse dadkan idinku dhex jiraa iyagu ujeeddadoodu intaa ma aha oo darajo iyo waxaa maaha, waa in Gabiiley iyo haddii doonaan la Caynaba islaayaanba oo damdagugan la iska dhigaaba, waa iyagu meel ay haystaan baan jirinba. Meel kasta oo nabadana dhib bay ku wadaan. Hadday tahay Jubbaland, Axmed Madoobay la dagaalamayaan. Wadinka warnimo caqligiina furta. Puntlandta maanta khalkhal bay ku wadaan oo halkan Facebookan iyo waxaan oo labadan inay maanta meesha yimi iyo kooxdan kacaamaysan caqligii iyo garashadii Siyaad Barre wada cidba dadka inay madaxa isu geliyaan. Xitaa wallahi fankaa maanta is haysta, soo maanta fankiis ma haystaan. Anigu xaqiiqadaa fiican, Cawaale waa nin Soomaaliya oo fanaana, Hargeysa ha yimaado. Dadkow cadifadda iska daaya. Hargeysa iyo Muqdisho iyo magaalo kastaba wuu ka heesi karaa. Ninka la yidhaahdo BKna wuu ka heesi karaa xor, laakiin qofku waxyaaba waxaa jira uu xor u yahay oo aan dee qofka biniaadanka isagoo xora buu dhashay, waxyaabaha qaar aan lagu khasbi karin baa jira. Taa maanta xitaa waxa ka faa'iidaysanaya oo waxaa madaxa isu gelinaya waxa weeyaan waa xukuumaddan ciyaalka yararahee fadhida meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya anigu ama Villa Wardhigi. Qadiyad kale aan idin sheegay, weligii ma arki jirtan anigu Faysal Waraba taageero. Ninka lahaa Faysal Waraba ma taageero, xisbigiisana ka mid miyi. Laakiin niman yahow bini-aadanow, dadkaygow Soomaaliya, aragtidu qaar mararka qaar way isu timaadaa. Faysal Cali Waraabe dad fara badan oo reer Somaliland ah wuu ka aragti dheeri, Ilaahay baa igu og, wuu ka aragti dheeri, hal mid buu kaga aragti dheeri. Idinku Soomaali dhan baa isku wadaraysaan, isagoo iskuma wada daro. Wuu og yahay dadka cidda suntaabuu garanaya. Qofku waa inuu gartaa halka xabaddu kaga soo dhacayso. Haddii aad uu kaa lumo waxa la yidhaahdo yoolku hadduu kaa lumo, waa mid subxaanle oo xabad kaaga soo dhacaysa dhinaca imika jooyinka oo kale. Marka jooyinka la sheegayo waa koonfur, bari, waqooyi, galbeed. Qor xabad galbeed kaaga soo dhacayso haddaad ay u qaadatid inay bari kaaga soo dhacayso, dee waa mid subxaan leh. Waayo Faysal Cali Waraabe horena dowladda ula soo shaqeeyey, kacaankii uu fahansan yahay, ciyaalkan kacaanka iyo aragtidooda iyo sidanay u dhaqmayaan buu fahansan yahay, oo inaanay reer Muqdishona la qabin. Dadkan Muqdisho degana dee ma aha, maba ahaba buluush, maba ahaba buluush. Meeshan gebigeedaba waxay u tagtay intan iminka Farmaajo yimi ma degana, shaqo kuma laha. Markaa nimayahow caqligiina furtoo, anigu dadka waaweyn baan dee la hadlaya, kuwiina yarar waaba danigiinba.
Intaa idinku maya, Soomaali waa qadaad weyn, war waxaa isku wada darana. War Soomaaliyanu qadaad weyn xitaa ma dhaho. Buluush baa jirta. Buluush waa dhibaatada Soomaaliya, waana in gaara oo cayiman oo idman weeyaan oo munaafaqada ka shaqeeya. Bal maxaa Muqdisho ka galay? Hadday Muqdisho jecel yihiin, may doraata jeclaadaan? Markuu Xasan Sheekh Maxamuud joogay maxay u caayeen? Maxay Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftigiisa ugu mudaharaadeen? Su-aalaha isweydiiya. Dadkani ma jecle ee waa xasaraday ka helaan, xasaradda iyo nacab. Kelmaddaa maanta yidhi bay wada wareejinayaan ciddan uu dee markaad dam yar ugu dhacday. Aniga maxaan isku qabsanay? Waxaan isku qabsanay maxay ahayd? War midnimana daacad kama tiidin, calankana idinku ma lihidin, Soomaalina weligiiba waan haa, Soomaaligana Farmaajo lama yidhaahdo, haybtiinana lama yidhaahdee, nusqaan baaba Soomaali ku tihin. Intaas waa intaan isku qabsanay. Waxaan usoo noqonayaa, walaalayaal, markana reer Somaliland. Horta si fiican bay hawsha u socotaa. Arar yar oo kalena idinku daraya. Ninka dhoktorka, dhakhtarka ee dadka daweeye, dad badan baa u yimaada. Bal u fiirsada, si academiga inu inka wada hadlayna. Dhakhtaradu waxay leeyihiin faylal, faylal bay sameeyaan. Markuu sanadku dhammaado, hosbitaallada cid gaara ama dhakhtaradu ayay u diraan oo waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo tirakoob, luqadda Ingilishta waxa waa statistics. Dabeetana waxaa la eegaa dadkan dhakhtarka la kulmay ee u yimi xanuunkii ugu badnaa ee dadkaasu qabeen. Waa hadhow wasaaradda caafimaadka u gudbiyaan. Haddii xanuunkaasu talow xanuunkaasa ugu badan, yes, anuu iminka doctor baan noqday. Xanuunka ugu badan dadka qabaa waa buluushta, waxaanay ka qabaan Soomaali. Dhakhtar baan noqday nimankan. Sidoo kale ogaada, waxaa jira wax la yidhaahdo meelo dalal baa jira, tusaale ahaan kaneecadu ay ka jirto. Soo imika xanuun kaneecada waddankeena kama jiro, Yurub kama jiro. Bal isweydiiya the reason why aan uga jiri karin. Waayo habeenkii diyaaradaha ma adiku arki maysaan, waa la buufiyaa oo dhulkan waxa la hahdaa. Xitaa marka ay dhakhtaradu ku weydiinayaan wax kudhahay, "Are you come from malarian country?" Dalalkii kaneecada hadda waa dalal weeyaan. Waayo dabeecadaa jira, environment ama deegaanku dabeecaday leeyihin, dadkuna dabeecaday kala leeyihin. La socda, dadkan bini-aadankaana cilmi la bartaa jiro oo dadka dabeecadahooda. Buluushtu waa isku dabeecad, kuwan aan kasoo jeeda reer Sheekh Isxaaq waa isku dabeecad, majoritygoodu Hawiye waa isku dabeecad, qoloba waa dabeecad. Isaaqo fudayd bay leeyihin iyo seefleboodnimo, laakiin waa lasoo qaban karaa oo dooda way markaad dhegaysta wixii macquula way qaadan karaan. Buluushtu laakiin tooda mooye mid kale ma socoto, iyagunbaa Soomaaliya. Qoladaa Hawiye iyagoo xoogaa Soomaalinimadana way jecel yihiin, laakiin se khiyaamada buluushta ma fahmaan, xaqiiqadaa fiican, oo iyagu meelo kale kuma qin, lakiin xagga siyaasadda markay noqoto meelaha way ka yara way beer daarayaan. Marka iska daaya dadka oo markaan leeyahay waxan waa wax natural ah. War dadka iska daayo, deegaankaa dabeecada leh. Bal ka soo hadla, deegaanka laftigiisaa dabeecada leh. Waayo waxaa jira deegaan bariis, tusaale ahaan idinku malaa bariiskaa garanaysaan, Soomaaliya bariiskana cunaa. Dhul carradiisa aanu bariisku ka bixi karin iyo dhul carradiisa xitaa haddaan laba beerinba uu bariisku ka baxaba. Deegaanada environmentka wuxuu leeyahay dabeecad. Dadka cultureka garanaya ama cilmiga deegaanka ayaa aada usii yaqaan oo ugu sii takhasusay. Dhul bay liinta iyo babayga iyo waxaas ka baxaan, qaar baanay ka baxayninba. Dhulbaa tufaaxu ka baxaa iyo canabku, meelaha qaar baanu ka bixin. Timirtu dhul bay ka baxdaa, Sacuudiga wadinka arkay, Ciraaq iyo meelaha qaar baanay kaba baxaynba. Oo la dhaho timirtaas waa tii halkaasoo meel hebley ka soo baxday. Waa dabeecada. Marka dabeecadaheennan baan islaba keenaynba, buluushiyo inagu islamaba keenayba karaynaba. Inagu waa inagaasoo maanta way seesanaa, haddana beri ka maalin waynu degayna oo waxaa la leeyahay Muuse Bixi ow down. Qaar baa Muuse Bixi ku eedaynaya wax allaala waxaanu shaqaba kulahaynba, oo leeyihin war waxaad nagu samaysay maxaa Caynaba ee uga hadda soo shaqo kuma laha. Iyagu haddii qarmuun kasta uu saa u dhex galo Farmaajo, weli Ilaahay soo diray, way dambaabeen hadday wax ka sheegaan. Haddii ay yidhahdaan war Farmaajo waad khaldan tahay, ilan dabeecadoodaas ka noocaasa, dembi bay ku dhaceen. Marka halkaas kala duwan. Qodobka dambe ugu dambeeyaan kolley haddii dad halkaa igu dhahay soo qaban, soo qaban doonaa intaa dee isfahm, intaa dee ila fahmi karaysa sidaan u dhigto. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan ee iyadana aan maalmahaas oo dhan isha marinayay aan la socdo, Ee aan ummadda reer Somaliland ayuu khuseeyaa qodobkaasu, dhammaantiinna waan idin wada gudbinaya. Waa saxaafadda. Ba arrinteedaa u fiirsada, reer Somaliland. Saxaafaddu anshax bay leedahay. Anugu saxaafi mihi, mana shirsa saxaafi, saxaafadna kama hadlay, anu dalkaa lifekaasaan ka hadlaa. Somalilandna anigu keligeedu ma hadle, haddaan doono Soomaaliya o dhan baan wada hadlaaba. Laakiinse waxaan arkaa dad saxaafad magacii Somalilandna sidata, kuna hadlaysa afkii filowardhigi. Waayo saxaafadaha dunidu regulation iyo ethics iyo waxbay leeyihin. Tusaale ahaan iminka BBC sidoo kale, CNN-ta, Aljazeera, iyagoo si wax u wada wada ayaa haddana sibay u kala duwan yihiin oo mid kastaba dalku kasoo jeeday. CNN-tu Maraykanka aada u caayimayso, BBC-du Britain iyo UK aada u caayimayso, waxyaabahooda xunxun weydadaysaa. Sidoo kale Aljazeera Qatar meesha la yidhaahdo, halkaa qodob baaba iga soo dhexbaxayba, Fahad Yaasiin baan idin sheegi doona. Ninka la yidhaahdo waxbay dadaysaa. Iminka innaga dhibaatadina haysta, waxaad arkaysaa kuwo ay ku qoran tahay website Somaliland Today. Hadda Somaliland baa bishitaa tusaalahan, haddana wuxuu u hadlayaa afkii uu ciyaalkan. Dabcan imika ninkan dee Buju Bajaa oo kale waan ogahay, Duqbilow isaga waxaa laga maalgeliyaa Villa Soomaaliya. Wuxuu Mahdi ku hadlay, wax Farmaajo ku hadlay, wax Kheyra ku hadlo kale bes intaasuma ku hadlaa isagu, waayo wuu idman yahay oo dee waaba ku saxsan yahay, haba ku saxsanaada, waa iyagu u shaqeeya oo de waa nin shaqaysanayo. Markaad shaqaynaysana dee ciddii ayaad siiqadda iyagu ku hadlaan, adaguna ku hadlaysa luqadda ku hadlaan. Waxaa mid subxaanallah, imka Burc Online, Somaliland Today saasaan u eegaa, Hadho Wanaag ku dar isagana, Borama News isaga waan ogaa marka horeba balaayooyinka lagu shaqeeyaa. Intuba waxay ku hadlayaan siiqadii iyo luuqadii iyo hadalka waxay ka soo qaadanayaan Villa Wardhibi. Markaa Somaliland inay uga tagaan baa magaca qurux badan, qofku inuu bareeraa qurux badan. Waa in Hadhwanaag iska daysaa Somaliland iyo amuuraheedaba, waa inay toos ugu shaqeeyaan. Waa meelaha leenahay Somaliland xitaa xukuumaddeedu waa inay fiiro gaara u yeelataan waxyaabaha saxaafadda meelaha qaar. Waayo iminka dhalinyaradani inta badan waxaan wax soo qoran hadda waa ciyaal yar, xitaa arki maysid. Anugu halkaas baan ka arkaa live, waaba dee arkaysa, anugu live baaba soo fadhiistaa. Waxaan Burco Online wax kusoo qoraya iyo waxaan Somaliland Today kusoo qoraya iyo waxaan Hadhwanaag wax kusoo qoraya arki maysaan. Iyo waxaa kaga qadiyadan meeshan ay kasoo jeedaan waxaa kala weyn click yar oo buluushtu ay intay click u saarto ay lacag yar ka helayaan, intaa ayaa kaga weyn ay u dagaalamayaan. Qofkuna inuu u dagaalamo qadiyad, markaan war dadkaba qadiyadda way ku yartay, dadkaba in lacagun la siiyaba gebigoodaba. Qadiyadda iyo dadka qabiilkaa ku weyn iyo in qarash lagu siiyo, laakiin qadiyadda way yartay. Taas waa taa. Halkaas waxay xasuustay miidiyaha markaan ka hadlayay, waxaan ku xasuustay Fahad Yaasin, ninkan isagana maska yar ee madaxtooyada jooga ee la yidhaahdo Fahad Yaasin. Horta Fahad Yaasin waxaa tababartay dowladda la yidhaahda Qatar. Waxaanu ahaan jiray reporter Aljasiira ka shaqeeya, xitaa berigii maxaakimta idinka daawan jiray dadku. Ninka la yidhahda Fahad Yaasin wuxuu u shaqeynayay saxaafadda Qatar, dowladda la yidhahda Qatar ee macal terroriska maalgelisa. Way tababarteen. Waayo qofku marka saxaafadda dalka aad iminka tusaale ahaan haddaan iminka Faransiiska oo kale saxaafadooda dhex galo, wax badan oo iminka aanan ku hadlin baan hadhow ku hadlaya, iyaga ay tababaranayaan, dabeedna tababarkoodii waxoodaan qaadanaya oo aaminkii baa markaa imanaya. Fahad Yaasin way aaminsan yihiin, waayo iyaga maskaxoodu ku hadlaya, way tababarteen dowladda lahada Qatar. Waana ninka dee ninka lahada Farmaajo dhaqaalaha iyo lacagta uga soo qaada dowladda Qatar ee ku xidhan. Sidaas daraaddeed that's why bay ayay u wataan. Taas waa taa. Waxaan leeyahay nimayahow, qofku inuu bareedhihiisa dhiibto ayaa qurux badan. Somaliland waxaa la dagaalamayaa waa buluush oo iswada socota oo meel Facebookyada ku jirta oo mediaha awooddooda isugu geysay oo social media oo YouTubeyada ku jirta oo kharash weliba ku bixinaysa. Maslax Maxamed Siyaad Baraa la taliya u ah ninka la yidhaahdo Maslax, soo garanaysaan, ninka dee meesha aabihii la haystay ayaa u ah la taliya Farmaajo. Marka nima yahow reer Somaliland, mid baan idiin sheegaya, wallaahi odayaashiin anugu idinkaan idiin baqayaaba, nimankaa waaweyn ama SNMT ahaan jiray ee siyaasiyiinta ah waxbay fahansiin aada iyo aad, laakiin dhalinyaradiinu Waxa ma fahansanid, wax fahankiinu xitaa waa one week, one weekna waa qaylinaysaan. Maxaa BK loo maaga? Iminka idinkaas haysta iyagu, laakiin way idin darsano, daraasad bay idinku sameeyeen. Shalayto BK baa wada hiilinaysaan oo lahaydeen BK maxaa waxaan loogu sameeyey, maxaa sida maanta maxaa isku haystaan, maxaa Caynaba looga dhigay waxaan, maxaa Kagabiile looga dhigay, maxaa dee waa arrimahaasu dad gaaraba u yaalaan. Dad baa ka soo baxay baarlamaanka ugu jira Caynaba, kuwaasaa dee haddii khaladka lahaa. Gabiiley dad baa ugu jira baarlamaanka. Arrimaha baarlamaanku inagana ma khuseeyo, adiga wax ku khuseeyo un inaad si guud anu aad markaa go-aan waxaan ka qaatay inaan arrimihiina hoose aad usii kala dhex galin, laakiinse waxaa ii muuqda aniga kaa guud baa ii muuqda. Waxaa ii muuqda oon cadow isku nahay, oon isfahansannahay, midhna aanan isula hadhayn. Kacaanka dhasha kacaanka Farmaajo oo ah nacab iyo ciilqabe xaasid ah, iyo inta Somaliland ku neceb, isirnimada ku neceb, nabadgelyadeeda neceb, wanaagayga iyo gobonimada neceb. Waayo hadhay jiidi maayo ninka doonaya inuu dhibaato ku dhacdo, hooyada dhibaato gaadhsiiyo, aniga kaasaa i muuqanaya. Markaa ha igu xisaabtamina, anugu kaasumaan dagaal kula jira. Hadduu yahay iminka Cali Xaraare, maxaana laga siiyaa? Bal muu meelaha kale ka hadlo masaa'idunkuna bala waxan oo idil gebigoodoo miidhiyaha ku wada jiro oo dhan, haddii aanay Somaliland ka hadlin boring bay noqonayaan, suuq ma helayaan. Waa inay Somaliland ka hadlaan, waa inay Somaliland maagaan. Anigu Ilaahay bay soo hadiyey halkaana walaaladii sawiradu waan soo dhigaya, waayo qofku bini-aadanka dee wuu khaldamaa, laakiin marka dambe caqligaaga iyo garashaada, xitaa fahankaagu mararka qaar marba fahankaagu meel buu maraya. Wax badan baa isweydiinaysan. Aragtiduna waxay ku kooban tahay Cabdisalaan lacag baa la siin waayo imika Somaliland lacag baa siisan, qofkan lacag baa la siin waayo kana intaasaad ma dhaafaysaan. War qofku mar buu khaldan yahay, mar wuu waayo arkaa, marba wax imtixaanka waa idinka arkay. Qofku mar buu dhacaa imtixaanka, dib buu isu soo habayaa, maalinta dambe u baasaa. Miyaanu qofkii ma waxaa la odhanayaa war waa hebeloo beriga hore uu dhacay? Miyaa la yidhahdaa markaynu secondary-ga iyo dhigan jirnay iskuullada iyo caqligiina furta? Miyaynu odhanaynaa war kane soo kii beriga hore dhacay? Hadduu dhacay dee markaa waxbaanu fahansanayn ama formulooyin iyo waxbaa ka maqnaa, dabeedna maalinta dambe uu baasayna waxay buu soo fahmay oo uu daraasad ku soo sameeyey, dabeedna waxii buu fahmay. Anigu waan fahmay, waxaan fahmay waxaan inaanay Soomaalinimo doonayn, in aanay dadnimo jacayl ka ahayn, in aanay ahayn midnimo doon ahayn, inay yihiin virus waslad xaaraan oo Soomaali lagu soo dhex tuuray, inay ka faa'iidaystaan dadka marka ay sare qabsadaan. Wallahi xitaa Hawiye waa dimuqraati, Ilaah baan ku dhaartay, ha iska qabsanina. Waa Muqdisho war dadba Muqdisho ma laha shaqo, Ilaahay kuma laha, ma degana. Waa kuwii laga soo qaxay 1991 ka soo qaxay. Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwii shalay tacaayey, Sheekh Shariif imikadaa balo fiirsada, idinku meen daraasad ku samayn. Waa dad bay nimankan ku jahaysan yihiin, waana intii xanuunsanaysay oo dhan ay soo raacday ereray oo cadaabulqabriga malaha gebigoodaba cadaabta lagu wada gurayaba ayaa wada socoto, oo waxay ku wada socdaan xitaa way isku wada xidhan yihiin, xumaantay ku wada socdaan, hadalkaaga u adkaysan maayaan. Mase waxa qura ay yidhahdaan waxa weeyaan Soomaali baan ku moodeyn. Oo iminka mayna Soomaali ahayn? Luuqadan aan ku hadlaya mayna Soomaali ahayn? Soomaali malaa kuwani ma aha. Shalayta markii neefkii xoolaha tusaalaad siinaysa qaar imka halkaasoo adhiyo hooy soo doonto, war aanu kala quusanno, ayaa waxay ku leeyihin Cabsanaan ma Cabsanaan baa sidan u hadlaya. Markaan soo dhigay markay geysanayeen dumarka iyo ciyaalka ay leenayeen ilaan isna barteeda uguma tigi karaan, ayaa waxay ku leeyihin Cabsan oo maxaan usoo dhigi waaya sodinka daawada Jabaan iyo dunida markay Holocaustka Yuhuudda maanta Jarmal la joogta ee saaxiibka yihiin, Hitlerna meesha aragtiisa laga saaray, waa la xusaa waana la soo dhigaa, waayo dhiyo gabadhii baa ku dhacday Holocaust, dee si kastaba ha ugu dhacday, waana daawanayaan. Xadaaradii qalbigiina furta. Tani waa the reason. Shalayto markuu neefka xoolaha la dagaalamayay maxaa uga hadli weydeen? Yuu la dagaalamayay? Ma Musabax buu la dagaalamayay? Ma Maxamed Kahin buu la dagaalamayay? Lamuu dagaalamayay. Qof Soomaaliya oo jilicsan oo miskiina. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan laga hadlayaa barig, Allah karaameeyo, waad fahantay adugu. Waa inuu ninkaa meelaha wallahi anuu kana naxariis lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka naxariis badan oo ka Soomaalinimo jecel oo ka wadanaysan, xaqiiqada waa tahay. Waayo intuu Xasan Sheekh Maxamuud soo qoray iyagu way garan kari waayeen. Walahi arrimaha qaar in la geliyo maaha siyaasad, sababtaa qof reer miyiya oo abaar ka soo duugay oo xoolihii ka dhammaadeen baa waxaa la yidhi dhicisku intii mindida loo soo siduu ayuu dhintaaba baktiyaaba. Maxaabay ka siyaasadaynayaanba?
Awal horeba sidan ay ku socon jirtay. Yuu taabanaysa nimankan dee madaxda ma taabanayso qofkaa miskiinka. Maxaa kaasnama Soomaali ahayn say ku odhanayaan. Arrimaha kale xitaa aan inta badan daraasadda kusoo sameeyey, war ruuxan iyo walaale inta anugu idinku meelaha hoose ka fikiraysaan, iyagu maasaa weega dhahda odhan dadkan yeedhi waa Soomaali. Waxay ku odhanayaan waa jeegaanta halalaayo jeegaan oo jeegaanta ma jeenays ba? Haddiiba ay jirto jeegaanba ay yihiin baylan waxay isku raaceen waa alliance, waxaa la yidhahda political alliance, oo heshiis siyaasi oo arrimo noocaas. Ma Chinese ba? Miyaanay Soomaali ahayn? Halalaayo cadaba laga dhig. Dee anaguna idinkan leyna halalaayo. Haddaba ilaan marka jeegaanta la laayaan waxaan kusoo hadhaya horta caqliga ismuud adiga bay kugu soo hoos qorayaan jeegaanta halalaayo. Anu markaa hagaan tegaya warnimo dadka toosa, dadkanna Soomaali ma aha. Qadiyadaas inaynu isla fahano. Anugu wax kale oo badanba iyo sida iyagu u hadlaan toona iyo kharash iyo cadaawad midna idinma qabo, laakiin aynu isla fahanna uun bal war in ummad dhan oo diyaarsan oo isku wada xidhan ay doonayaan inay nabadaada iyo noloshaada iyo hawshaada maanta halkaasda fiican uga socota iyo carwadaa xitaa bugaagta. Bal imka carwadii sameydaan daawanayn maydin tusaaba. Waan ku farxay anugu dabcan, waayo waxaa yimid dee dunida o dhan baa isugu timi oo halkaa dhalinyaradii artistka ahayd iyo dunidu bay ka hadlaysay. Intaasaa lala dagaalamaya. Intaa fahmi haddaba inta ay ka xun yihiin dadkan waa xasad, maha siyaasad. Intaa fahmay baan anu leeyahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Intaas walaalayaal waxaa idoor xitaa cay maaha waxa ay ku hadlayaan marka ugu dambaysa kodhan idoor. War nin walaal dadkan horta waa dad waalan, hadal lama deeqsin karo. Dee waxaan horta marka horeba innagaa wax ka dhignay oo Soomaalinimada barnay oo dadnimada barnay oo sarbeeb ma yaqaanaan, gabay waxba looguma sheegi karo. Iminka idoor, idoor, kelmadda idoor waa maxay? Waa ii doori. Niman weliba isaa odhan mayna xitaa niman Saca Musa wayba sheegeen Ogaadeenku reer Axmeda iyo Ogaadeenka qayb ka mid ah oo markaa nimankaasuna ganacsadayaal bay ahayn oo wax kala iibsan jiray ayaa waar hebelow ii doori, ii door, ii door. Buluush baa idinka la yidhahdaa. Caqlina ma haysaan garasho. Ana buluushna anaa idin bixiyey, buluushna waxaan ku bixiyey idinkii dumarkii baa isku si u hadlayaba, nin dhan baa si dumarka kula hadlayaba. Sumaantaba xaafadaadii waxaanuu caay xitaa garan maysidba. Waayo anugu ma hablahaan u jawaabnaa? Hablaha maba jawaabnaba, laakiin soo idinkan idinkii hablihii oo kaleba noqdayba. Maantaba intaasay awood ka dhiganayaan oo iminka ilaa shalayta waxay wadwadaan. Bal biike iyagaaba magac sameynaya marka qaar. Anuu marka qaar waxaan idhahdaa war iyagaaba dee waa bixaysiinaya, bixaysiis buu yimba. Biike waa cunsuri oo idinka idinka cunsurisan, ciddan idinka cunsurisan wa-ayo soonaan intaanu idin baranay midnimo qaran idinla joognay dhammaantiin wada qabiilka ahaa ee iswada raacay ee bujuu bajaa oo af Soomaaliga bartan ku bartay Facebook ay ku idhay waa qabiilkeenna oo reer Qansax. Cunsuriyadda idinka idinka xun waa tii ninkan isagu waaba kaasoo bareer, iyagu cunsuriyadoodana way qarsanayaan. Marka cunsuriyad hadday tahay, nacab hadday tahay, Soomaalinimada ciddii dumisay, cidda dadka ugu jilicsan ee aan heedba haysan waa bulush balash. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.